Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii diblomaasi. Barnaamijkeenan ayaa noqonaya kii labaad aynu maalinimada maanta ka samayno dagaalka Qasa. Ugu horreynba, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu ku dhaleeceeyey ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu dilkii ugu horreeyey u geysteen shakhsi isagu si rasmiya ugu shaqaynaya hay'adda Qaramada Midoobey. Ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu sidoo kale goor dhoweed waxay amreen shaqaalihii ka shaqaynaya cusbitaalka ay dowladda Kuweyt ka dhistay magaalada Rafax inay gebi ahaanba cusbitaalka faaruqiyaan. Goor dambena dowladda Qasa waxay sheegtay in gebi ahaanba daryeelada caafimaadka Qasa ay meesha ka baxayaan haddiiba la xiro cusbitaalkii iyo kii keliyaha ka shaqaynaya Rafax. Dagaalo kharar ayaa la sheegay inay ka socdaan Jabala iyo weliba waqooyiga Qasa. Ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu indhawaalaba waxay ahaayeen kuwo Jabala ay duqeynayey, balse xilli dambe ciidamada waxaa la faray inay ka qayb noqdaan ciidamadii weerarayay Rafax. Haatanse waxaa la caddeeyey goor dambe oo maanta ahayd wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka baadilka ku dhisan inay amartay inay soo celiyaan ciidamada cirku duqeymahoodii Jabala iyo weliba waqooyiga Qasa. 360,000 oo Falastiiniyiin ayaa caddaysay hay'adda Qaramada Midoobey inay ka barakaceen Rafax iyo agagaarkeeda kadib markii maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda uu amray inay halkaa iskaga farxadaan. Tirada guud ee dhimashada Falastiiniyiintu haatan waxay maraysaa 35,091, halka dhaawaca Falastiiniyiinta uu kor u dhaafay 78,827. Daqiiqado kahor duqeynay ka fuliyeen ciidamada cirka ee maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuuddu bartamaha Qasa waxaa la xaqiijiyey inay saddex qof ku dileen. Hay'adda UNICEF oo iyadoo haatan u qaabilsan Qaramada Midoobey arrimaha carruurtu waxay sheegtay carruur ka badan boqolaal kun in lagu khasbay inay deegaanadoodii ka barakacaan. Hay'adda Qaramada Midoobey waxay sheegtay goor dhoweed ciidamo Yuhuuda inay weerareen gaadiid ay Qaramada Midoobey iska lahaayeen. Warbaahinta ayaa laga arkayay sawir muujinaya baabuur uu ku qoran yahay magaca Qaramada Midoobey, rasaasina ay ku taallo dhinaciisa dambe. Qaramada Midoobey waxay sheegtay weerarkaasi inuu ahaa mid Yuhuuddu ay ugu talagashay inay ku bartilmaamaysato shaqaalaha u shaqeeya Qaramada Midoobey. Xilli dambena waxa uu xaqiijiyey xoogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres in weerarka ay Yuhuuddu ku dileen shakhsigii ugu horreeyay u shaqaynayay Qaramada Midoobey. Waxa uu ka gaabsaday inuu sheego shakhsigaasu dalka u dhashay. Goor dambena afhayeen u hadlay Qaramada Midoobey waxa uu sheegay saacadaha soo socda inay warbaahinta la wadaagayaan shakhsigaasu dalka u dhashay iyo weliba shaqaalahoodii kale waxay ku sugan yihiin haatan. Madaxweynaha dalka Turkiga iyo dhigiisa dalka Giriiga wayna ognahay laba dal oo colaad weyne ka dhexaysa waxay sheegeen inay isku raaceen in xabad joojin laga hirgeliyo Giriiga, balse ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin cidda lagu eedayn karo hurinta dagaalka ka socda Qasa. Ururka Xamaas waxa uu sheegay gebi ahaanba inay gooday meeshana ka baxday kadib markay Yuhuuddu burburiyeen isgaarsiintii u dhexaysay madaxda ururka iyo ciidamada reer Xamaas ee gacanta ku haya maxaabiista Yuhuudda ah. Waxay sheegeen markii ugu dambeysay ee xiriir dhex maro inay ciidamadaasi ku wargeliyeen inuu geeriyooday hal mid oo ka mid ah maxaabiista Yuhuudda ah. Shakhsiga ayuu ururku sheegay inuu u geeriyooday dhaawac ka soo gaaray duqeymaha Yuhuuddu ay Qasa ka wadaan. Dhanka Daanta Galbeed qudhada Yuhuuddu waxay ka wadaan howlgallo kala duwan ay kula dagaalamayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Warbaahinta kala duwan ee adduunku waxay soo dhigaysay in dadyowga Yuhuudda ee sida xoogga ku degan dhulka Daanta Galbeed ay weeraro kala duwan ku qaadayaan tuulooyinka ay degan yihiin Falastiiniyiintu, xilli ay dadkaasu garab ka helayeen ciidamada maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Daawadayaal, waxaanu idinla soo socodsiinaynaa hadba wixii ka soo cusboonaada xaaladda Qasa. Ku xirnaada kanaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.